Munaasabad ballaadhan oo ahayd mid bilicsan oo si heersare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen badiba haldoorka labeynta iyo waxgaradka beelaha dega waqooyiga magaalada Burco iyo gobolka Saaxil oo dulucdoodu ahayd xalinta mudaharaad shalay ka dhacay magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Cuqaasha, waxgaradka iyo labeynta beelahaasi dega waqooyiga magaalada Burco iyo gobolka Saaxil oo ugu horrayntiiba munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka xun yihiin mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Burco, iyagoona maamulka gobolka iyo xukuumadda dhexeba ka codsaday in la sii daayo carruurta iyo haweenkii shalay lagu xidhay mudaharaadkaasi, islamarkaana daaha ka feeday inaanay ahayn mid lagu wada socday.
Anigoo ah Axmed Nuur Shire, guddoomiyaha beesha Awal Bari, gobolka Togdheer, halkan xafladda ballaadhana la isugu yimi ee gogoldhiggeeda iyo maxsuumaddeeda uu lahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Ramad ka dhacay maanta bishu tahay 27 bishii toddobaad 2016-ka, waxaannu leenahay wuxuu noogu yeedhay macsuumadda, isagaa noo iclaamiyey. Shirkuna wuu naga dhexeeyo, wuu noo socday ilaa shalayto. Waxaanay sal ku leedahay dhacdadii ka dhacday gobolka Togdheer shalayto ee dumarka iyo carruurtu ka dhagax tuureen. Ilaa xalay baannu ka shaqaynaynay, shalay baannu ka shaqaynaynay. Guddida gobolkana si fiican iyo maamulku iyay uga shaqeeyeen. Wixii mutaystay in la xidho ee bilaysku markii qabtay dee waa amni, waa la qabanaya, way xidhan yihiin. Gobolkana waxaannu isla gaadhnay in la sii daayo, waanaannu isla oggolaannay. Madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Arrintu way gudubtay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha ummadda Somaliland, waxaannu ka codsanaynaa nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee maatida nabadgelyadooda loo xidhay inuu soo daayo. Codsi baannu ka codsanaya inuu noo soo daayo annaga iyo gobolkaba.
Waxaannu kaga jawaabaynaa oo halkan ka hadlaynaa oo u sheegaynaa gobolka Burco ee aanu ka hoos shaqayno ee cuqaasha u nahay ama dowladda Somaliland ee Somaliland ka dhisan dowladdeeda, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiirka daakhiliga, hadday tahay maamulka dhan, waxaanu ogeysiinayna dad balaayo u jeeda, dad sama u jeeda oo nabad u jeedaan. Inta yare shacaacada naga soo baxday wax qabiila ka tashatay oo xumaa maaha. Waxa weeyaan oo aan halkaa kaga hadlayaan kaga jawaabayaa inaannu ku ballan qaadayno inaannu nabad dalkayaga kula shaqayno oo gobolkayaga kula shaqayno oo deriskayaga kula shaqayno oo Somaliland kula shaqayno oo nabadgelyo kula shaqayno, howlgalkayaga aan sidaa ku gudanno. Waxaannu ka codsanaynaa badhasaabka gobolka Burco Qabyo Tire, waxaannu ka codsanaynaa si sharaf leh, isagoo mahadsan oo si wacan noola shaqeeyey, oo weliba ciidanka amnigu markii dumarku tuurtuurka sameeyeen, dad bay si xun hadal uga baxaa, dad baa si xun xabadda u rida, dad baa si xun xu qalloociya, inay ogaaday inay dadkoodii yihiin iyo lexjecladoodii oo dhowriin sameeyey iyo qurux oo nabadgelyada ku sugay. Taa uga mahad celinaynaa, ila dadkoodii bay dhowranayeen. Maantana waxaanu ka codsanaynaa dee qaar shalay qaar daraa dhalaybaa maantana xidhan yaa halis ay ku jirtahay. Waxaanu ka codsanaynaa badhasaabka gobolka Qabyo Tire, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa wasiirka daakhiliga, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan Somaliland mas-uuliyiinteeda in si sharaf leh oo xushmo leh oo dhaqsa leh oo aan jecelay maalinkan maanta inay joogaan inay nalaba qadeebaan in dadkaa loo cafiyo oo loo sii daayo.
Diyey ma wada odhan, nin yareeyeyna waxba kama tegin. Halka kan maamulka Burco oo badhasaabku u madax yahay waxaanu aad baanu ula hadallay hawshaa dhacday iyadoo aanan raalli ka ahayn. Si wacan baanu u wada qabannay, waanaannu isla oggol lahay inaannu wax dambe xakamayno oo aanay dhibi ka iman.
Iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid alle iyo ciddii ay khusiisay amniga, waxaan horta marka horeysa ballan qaadnay oo aan ballanqaad buuxa u qaadnay gobolkan Togdheer haddaanu nahay waxgaradkii reerkaa ka soo jeeday inaannu amniga gacanta ku dhigno, dumarkayga carruurtayada aanu xakamayno.
Salaan kadib, waxaan leeyahay wixii dhacay waxaa la yidhaahaa maxaa laga qabtaa? Waa laga qabtay. Waxaa ka qabtay ugu horrayn madaxdii gobolka iyagoo dhan walba dhowraya. Waxaa ku labaa annaga oo ah odayaashii Ama dhallinyaradii ama barbaartii waddankan lahayd ee u soo halgantay, u dhibatay, u dhaqdhaqaaqday ayaa wax ka qabanay. Wax damboo ka dhacayaana ma jira.
Macnuhu waxa weeye, mudaharaadkaa shalay ka dhacay meesha ee aan cidi isla ogeyn, ee dumarkii carruurtu sameeyeen, ee aan cidi maxay ahayday ka warhayn markii hore inay wax dhacayaan aroortoo kale. Waxay Soomaalidu tidhahaa, carab iyo labadiisa daan ba isugu dhowo isqaniineen. Kolley wax waa dhacaanoo wax kastoo aqalkaaga hoostiisaaba wax ka bilaabmaan. Waxaan leeyahay dawladda, waxaan leeyahay xukuumadda, dawladda dhexe iyo dawladda hoose iyo dawladda bilayska iyo madaxweyne, midna dhaafi mayne. Waxaan leenahay dadkaa ha loo dulqaato, ha la soo daayo.
Bulaale suldaanka ka mid ah salaadiinta Togdheer, haddaannu odayaasha nahay ama salaadiinta nahay ama cuqaasha nahay, waxaa nagu waajiba marka horeba dawladdaannu la shaqaynaa oo wasaaradda daakhiligaannu ka tirsanay. Mar haddaannu wasaaradda daakhiliga ka tirsanayna, wasaaradda daakhiligana waa ka tirsanahay. Haddana waxaan doonaa maan samaynayaa, suuro geli mayso. Muxuu aha, waxaanu hoos tagnaa wasaaradda daakhiliga iyo madaxweynaha iyo barasaabka kolba gobolka uu joogo. Halkaa markaa annaga ujeeddadaanu leenahay waxa weeye, si fiican fiican buu gobolku noola shaqeeyey, annaguna waa nula shaqaynay. Diyaar baanu u nahay dadkaa maatada ah inay barasaabka aanu weydiinay iyo guddida gobolka aanu weydiinay political bosska ah dee madaxweynaha la mid ee calanka dee muxuuaha sita kaas uu la mid yahay, waa inay noo weydiiyaan madaxweynaha iyo ciddii muxuu ahaa maamulkaa sare haba haysa in baryadaa aanu baryayno gobolka in lagu sii daayo ciyaalkaa iyo maatadaa in lagu sii daayo.
Dhammaan arrinkaa waxaan ugu gurmanay sida nabadgelyada sida fiican ee wax uga qabanay ee nabadgelyada si wanaagsan wanaagsan ayaan wax uga qabanay. Maamulka gobolkuna nagala shaqeeyey, iminkana nabadgelyadeedii uga shaqaynaynaa, uga wandaa, gacantana ku haynaa. Mar kastanaanu heegan u nahay inaannu ka shaqayno nabadgelyada Somaliland. Mar labaadka gobolka maanta shalayto ka dhacay dumarkii carruurtii dhagax tuurka aan ciidana isloogeyn ee khaldamay ee maanta xidhan ee lagu qabtay, waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay cuqaashii hadashay iyo odayaashii hadlay iyo guddoomiyihii hadlay iyo dhammaan, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noo sii daayo oo noo saamaxo oo arrinkaa noo fuliyo.
Waxaan sida odayaasha horeba u sheegeen, aniga oo la hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, maamulkii gobolka waannu ka codsannay in ay dadkaa xidhxidhan noo sii daayaan, waanaannu ballan qaadnay nabadgelyada inaannu ilaalinno. Adigana si la mida mudane madaxweyne, waxaannu garannay maadaama aad tahay madaxweynihii dalka, maadaama madax meel ka sarreeyo la taabta aanay jirin, maadaama aanan maanta arji kula soo gaadhaynin, inaannu miidhiyaha kuu soo marino codsiga iyaga ayaannu garannay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, sidaannu horeba u ballan qaadnay u ilaalin jirnay nabadgelyada ayaannu maantana u ilaalinaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka iskaga daba maray xogayaha dowladda hoose iyo badhasaabka gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan halkan runtii guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarta beesha tan Ciise Muuse Bari, waxaannu aad iyo aad iyo aad baanu mahadnaq haddaannu nahay madaxda gobolka iyo degmadaba horta idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadlahay subxaana wa tacaala. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noogu soo shirteen, sida wanaagsan ee aad martiqaadkii noogu timaadeen, sida wanaagsan ee aad noola qaadateen wixii shalayta dhacay in aan reerku iyo odayaashiisu dhammaan beri ka yahay. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waxaa halkan ka cad, guddoomiye, maadaamaad tahay guddoomiye gobolka ugu sarreeyey, madaxdayada degmada iyo gobolkana kii noogu sarreeyey, wakiilkii madaxweynahana aad tahay adigu, waxaa horta inoo caddaatay oon halkan iminka ka sheegayaa, haddii sawirro loo dhigay la odhanayo buuqii yaraa ama mudaharaadkii waxoogaaga shalayta dhacay Ciise Muuse Bari waxa weeye mucaarid, waxaa halkan ka muuqatay in aanay mucaarid ahayn, ay carrabkooda ku wada dhufteen. Waxaannu si hagar la'aana ula shaqaynaynaa Dowladdayada uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanaan idinka guddoonnay. Waxaanan leeyahay Nuur Naxar oo maqal ninka daaha dabadiisa ku jira lahaa waa mucaarido dowladda lagu kacsan yahay. Odayaasha hadalkoodii si cad bay u qeexeen.
Waxaa sharaf ii ah, guddi nabadgelyo ahaana noo ah, waxaa sharaf noo ah codsigaygii inaad soo ajiibtaan, weliba sida wanaagsan ee u hadasheenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa waxaan idinka filaynay, waa wax lagu yaqaanay deegaanka iyo dadka aad ka soo jeedaanba. Waxaa igu maqaalaha waa mudaharaadkii ugu horreeyey ee Burco ka dhaca ee dadka deegaanka ka soo jeeda ay sameeyaan. Waxaa halkaa ka muuqata inaanaydun dhaqanba u lahayn in waxyaabaha noocaas oo kale idinka soo fifaan amba idinka yimaadaan. Iminkana sida hadalladiinni ka maqan, waxaan u malaya qoorweyntii reerka cid allaala cid ka maqani maanta ma jirto. Waa arkaysaan salaadiinta iyo cuqaashi. Waxaan u arkayaa inay idinka daacadtay oo idinka dhabtay inaad qaadataan oo nabadgelyo kula shaqaysaan dawladdiinna iyo dadkiinna, kuna taageertaan oo isgarab taagtaan wixii wanaaga ee dawladnimadu ay dawladdu waddo. Waan idinka guddoon annagoo ka wakiila, waanu idinka guddoomaynaa, waanaan idinkula shaqaynaynaa. Taan idinka doonayna, taan idinka filaynaba weeye, labadaba weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyadaba sida wanaagsan ay shalay la shaqeeyeen. Waxaan kaloon ku faraxsanay inaanay cidi wax ku noqon oo aan waxa mudaharaadyada had iyo jeer Burco xanaftaa ku badnaan jirtay, laakiin guddoomiye ku-xigeenku saaka waa kiidin mahmaahayo, waa awal qabo buu yidhi. Waxa weeyaan arrintaa inaanay dhibi ka dhicin. Waxaan u arkaynaa inaa arrintaas oo halkan weliba iga cad, waxaa iga cad inaanaydun ku sibir iyo inaanaydun idinku ku daba lahayn mucaaradad iyo dee in aad hawshaa shalay dhacday inaanaydun cidna inaanaydun la wadaagayn dhallinyaradii, dumarkii aan sidaan miidiyahaba shalay ka sheegay la jahabaabiyey ee waxa kale loo sheegay saa iska daba marteen. Waxaa noo cad inaan idinkula socon. Dadka waa la qaldi karaa, weliba marka dadka la qaldayo laba meelood baa laga soo galaa, waa carruurta iyo dumarka. Hadday dhacday oy naloo weydaartay, waxaa ballan qaadeen inaanay dib u dhacayn. Annaguna taasaan idinkula shaqaynaa insha Allah biidni illah. Waxbay naga xumaan maayaan. Xanuun codsigiinnaana marna anay maraysa, mar wasiirka arrimaha gudaha maraysa, marna madaxweynaha, saddexdayadiiba waanu codsateen. Waanu dib baanu isugu noqonaynaa. Madaxweynahan anna codsigaa codsi la mida oo u jeedinaya. Madaxweyne, cidi uma maqna maanta reerkii deegaanka, wixii laga sheegayeyna waxba kama jiraan. Waa adigaa arkaya hadalladoodii. Waxaan kaa codsanayaa mar iyo lababa codsigooda inaad u tixgeliso, naga aqbasho, noo soo dayso oo aad carruurtaa iyo dumarkaa ku xidhan, cid raggiiba kuma jirtee, inaad codsigaa anna waan ku lamaanay, la mid baanahay, maadaama ay odayaasha gobolkayga ka soo jeedaan, diyaar baanahay inaad noo soo dayso. Asalaamu calaykum.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.